Shahiidda u dhimatayna Ilaahu jannat alfirdows alacla ku casuum, aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu inta bugtee takhtarada ku jirtana Ilaahu caafi. Ilaahu nin walba meeshuu ka ciilayana ka ciiltir. Rabbigay waxaan baryaynaa, baryadeeda nagu qadin maayo, ummaddiisii baan ahe. Ilaahu rabbigayo ducadeyda iga ajiibo, iga aqbal. Ilaahu rabbigayo wax sanna iga dhawaaji, wax khalada haddaan iga dhacana Ilaahu isaamax, adaan ku baryayaa. Inta soomanna iyo inta xashka joogta, waa maalintii beytka Ilaahay la furayey. Ilaahu rabbigayo ducadooda ka aqbal, xashkooga ka ajiib, cimradooda iyo ducadoodaba ka aqbal. Intayada iyo waalid iyo walaalba, Ilaahu intii kasoo qayb gashay eed beytkaaga uga yeedhayna Ilaahu naga yeel, allahuma aamiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim, ghayr maqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Tolkay uu soo dhowaada. Waxaan ka hadlayaa anigu saddex xagalka ay Soomaalidu dal shanta Soomaalidu degto. Horta wixii kasoo kordhana waxbaan ka sheegayo, waan ka hadlaa. Gaar ahaan waxaan xoogga duldhigaa saddex xagalka tolkay Ciise Weyne ka soo jeedo ee deegaanada Soomaalida ku leeyahay, hadday Jabuuti tahay, hadday City tahay iyo hadday Guban tahayba. Maanta waxaan ka hadlaya waa Jabuuti weeyi. Barnaamijkeegu Jabuuti buu saaran yahay. Dalkii laga dumiyey ummadda Soomaaliyeed oo dhanna cadow baa noo wada galay Jabuuti. Dowlad iyo waxaana waa kala tegnay. Waxaan dhulkii baa la boobayaa, qarankii baa la duminayaa. Anu cadaalad baan doonaya, dulmigaan u hiilinayaaye. Ilaahayoo nina inaan cirdigiisa caaya meesha dhumaan soo gelin, bini aadanna dembigiisa maba qaadi karo. Marka wixii xaq ah baan ka hadlayaa, wax barabaangoona wadana ma jiro. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa waa tikadan Jabuuti ee iminka beryahan soo korodhay ee ay reer Jabuutina u yaqaaniin boorka Jabuuti, dadka Soomaaliyeedna tikadda doonyaha iyo maraakiibta ku soo xidhato. Waxa ka socda waa meeshii dalka miisaaniyadiisa laga soo saarayey ee dhaqaalaheenu ka soo baxayeen. Waxayna yidhahdeen dowladda Jabuuti: annagu ma lihin betrool, mashruuc kaloo meel wax naga soo galaan, tikadaasaan wax ka biilnaa. Horta taas waa been. Meel Ilaahay wuxuuna dhigay ka qiimo badan betroolka, meel istaraatiijiya, meel adduunyadu ka soo hirato baanu degannahay. Aadayaal, sheergare ee bahalka ima aragtaan. Wacalaykum assalaam inta hadday salaamaysa iyo inta gadaal iga salaamaysaba. Ma dheeraynayo, ilaa 30 mirir baan ku jirayaa. Soo gala oo soo dhowaada, bahalkana inoo fogeeya, meel dheerna gaarsiiya. Kolley anu dee dhaqaale kama sameeye, waxaan doonayaa un cadaaladdan cadaalad baan doonaynaa, dulmigaan la dagaalamaynaa. Kow, tikadii Jabuuti ee dhaqaalahaad ka helayseen waa dalkan waa lasoo gebagabeynaya. Tikadoo keliya timaha, hadday tahay caafimaad, hadday tahay maxaa la idhahdaa waxbarasho, hadday tahay kooraan, miisaaniyaddii waddanka oo dhan waa la boobaya. Kow, ninkan waxaa la yidhahdaa Ina Cabdi Maaweel baa la yidhahdaa. Waa ninka haysta tikada Jabuuti securityga. Waa anigaa soo dhigay meesha securityga Jabuuti, ninba suu yaqaano port de sécurité Jabuuti buu haystaa. Waddanka Jabuuti ayuu haystaa, maxaa la yidhahdaa, securityga, dadka ilaaliya ammaanka. Ammaan darada ka dhacday baa inii sheegaya. Ninkani 2000, horta isuga tolkayow, waa inii micnaynaya. Foojignaanta tekadda oo sugan, foojignaanta tekadda oo sugan. Maareeyaha tekadda sugan ee Jabuuti, Maxamuud Cabdi Maaweel, ayaa lunsaday lacag dhan 500 oo milyan oo faranka Jabuuti ah, oo 500 oo farank shan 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 kun, 500,000, 500,000, 500 oo malyuun, 500 oo malyuun baa ujeedaa, ayuu lunsaday oo faranka Jabuuti ah, lunsaday lacagta faranka Jabuuti ah. Marka doolarka Maraykanka, marka doolarka lacagta lagu bedelana, waxay noqonaysaa 2,700,000 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagta waa inugu celinayaa. Foojignaanta tekadda oo sugan. Maareeyaha tekadda sugan ee Jabuuti, Maxamuud Cabdi Maaweel, ayaa lunsaday lacag dhan 500 oo milyan oo faranka Jabuuti ah, isagoo ku marmarsiyoonaya inuu u soo iibiyey dhar cusub oo loogu talagalay sharkad, loogu talagalay shaqaalaha gaadhaya 800 oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda securityga boorarka Jabuuti. Bal lacagtaa daawada. Marka dollar ahaan Maraykan lagu sarrifo, lacagta dollarka ee Maraykanka waa 2,700,000 oo dollar. Lacagtaasi waa lacagtii dharka iyo kabaha loogu talagalay securityga waddanka Jabuuti. Markii la weydiiyey, kow, Sida laga soo xiganayo hogaami agaasimaha shirkadda oo ka faa'iidaysanaya lacagta dhaqaalaha loogu talagalay shaqaalaha securityga Jabuuti. Qandaraas iib dhar ah ayuu ku qaatay lacagta. Wuxuuna yidhi shirkad lacagtii aawi baa layidhi. Markii lacagtii la weydiiyey, la yidhi war lacagta intaa leeg aawi dee dharkii iyo kabihii ee shaqaalaha loogu talagalay? Wuxuu ku soo jawaabay shirkad Turkiga ku taalla ayaan lacagtaa u dhiibay oonu maxaa la qandaraas ku siiyey. Maalimihii dhoweyd ay ka dhacday Turkiga, maxaa la dhahdaa, gariirka, sanadkii dhoweyd ee gariir dhulgariirku ka dhacay Turkiga 2023-kii ayay shirkadii dhulgariirkii baabaaday, lacagteennina xaggaasay ku baabaaday. Ko runtii mudane Fahmi Maaweel waxa uu ku guda jiraa laba guri oo viilo ah uu Hargeysa ka dhisanayo. Labadaa guri oo viilo ah uu ka dhisanaya Hargeysa oo ku yaala agagaarka madaxtooyada Somaliland iyo laba hoteel oo star ah oo laga dhisayo xarunta ganacsiga ee Hargeysa. Xarunta ganacsiga ee Hargeysa waa lacagtii loo dhiibay ee securityga waddanka la yidhi. Waxaan weydiinayaa ina Cumar, caalamkana waa la ogyahay muraayadda dalka markay dadka wadannada kale ka yimaadiin halkay ka gartaan ma garanaysid? Waxa laga gartaa dalkani inuu dal fiican horumar gaadho yahay, muraayadda dalku waa booliska. Booliska waddanka jooga hadday tayadiisu fiican tahay, dharkiisu fiican yihiin, kabihiisu fiican yahay, nin dee laga dareemayo qaabkiisaa la eegaa qofka. Haddii laga arko booliska waddankaasi marka aeroboortka laga soo galo, xuduudaha dalka laga soo galo, xuduudaha dalalka laga soo galo, waxaa laga gartaa dalkaasi inuu dal jira yahay oo faa'iido leh oo horumar leh. Ciid waxaa laga gartaa booliska. Boorka Jabuutina waxaa laga gartaa securityga. Arrimahan dambe ee iminka la leeyahay shirkadii bangiga adduunka ayaa ka dhigay 379 bay hoos u dhacday tikadii Jabuuti. Waxyaalaha keenaa nii sheegaya. Waxa keenay raggii securityga Jabuuti haystay lacagtii loo dhiibay ee dharka ugu soo iibiya, kabaha ugu soo iibiya la yidhi, waxay ku lunsadeen xatooyo dowlade. Xatooyadii lacagtii dowladda waa la xaday iyo dhaqaalihii. Hoteelaha laga dhisanaya Hargeysa, laba guri oo villa buu ka dhisanaya Hargeysa. Waa ningaa nii sheegay, waa ninkaa ina la yidhaahdo, ninkaa la yidhaahdo Maxamuud Cabdi Maaweel. Lacagtuna 500 oo milyan oo faranka Jabuuti ahayd. Dollar ahaan marka la sarifana waxay noqonaysaa 2,700,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtii iyo dharkii mee markii la yidhina, wuxuu yidhi shirkad baan u dhiibay Turkiga ku taalla. Markii dhulgariirku ka dhacay dhowaan ayay shirkadii la baaba'day, lacagteeniina sidaasay ku baaba'day. Waa lacagta hoteelada lagu dhisanayo. 2019-kii ayaa ugu dambeysay dadkaa saddexda tikadood ee hadday tahay PNP iyo tikadda Dooraale iyo tikadda betroolka ee Jabuuti. 2019-kii baa ugu dambeysay inaa kabo iyo dharba laga bedelo. Maxaa halkaan iiga muuqda? Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa fiicana inaad maad ka qayb galaysaa life. Waan kuu furay codka ya hay, codkaan kuu furay.
Haye, waaye.
Hay. Sii daa, waad ogtahay waxaan ka hadlaya, soo ma?
Waan arkayaa, waaba qosol baan baktiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta magaca Ilaahay horta aan ku bilaabo. Dhammaanna shacabka ku dhegaysanay waa salaamaya. Waxa iga qosliyey horta ninkaasi aad sheegaysid meelahabu khamriga ku cabi jiray Canada, maaragtay. Caqli badan oo sidaasina ma lahayn. Isagu ima xasuustaan u malaynaya, waa dad berigaa wuxuu ka soo baxsaday ahayd, ka soo cararay ciidanku ahaa dagaalkii furuudka berigii la dowladdu la galaysa, dadkii ma dhulka ciisaan ma dhul ciisaan u dhimanaya oo yiriya cararay bay ahayd, ma garan. Maantana waa kaa dee gogorada islaanteedadii buu ku barbaa. Mid baan kuu sheegayaa, walaalkayow Samatarow, aan dhammaan dadka ku dhegaysanaya, inta ku dhegaysan doontaan aan u sheegaya, raggani inay sidaas sameeyaan Ugu talagalay in dadka in been loo sheegin. Ismaaciil Cumar intuu Ciisaha kala ordayo meel kastaba wuxuu dhigay nimanka waxaas. Iminka eeg, weligay ma maqal excuse stupidityga intaa la eg. 2,700,000 oo dollar Maraykan u leeyahay, company baan u dhiibo, companygii gariirkiibuu ku baaba. War hadduu company insurance buu leeyahay, dalka maarata Turkigu waa dal maarata Yurub ah, waa dal advance ah. Haddii aan lacagta intaa legaad company u dhiibtay adigoona aan company aan insurance lahayn, beenaale wey, waa khaayin, Samataro.
Waa lagu Waa lagu maqlayaa si fiican, ku soco.
Soo layma maqlayo? Waa khaayin uu ugu talagalay, waa ka xaggaa ka dhisanayana. Raggani at least waxay kaga fiican yihiin nimanka Ciise. Iminka nin dhalinyaran beri oo Ottawa ku kulanay oo Jib Clean la yidhaha, anu Jib Dirty baan u aqaana, Yaasiin Caw. Raggan buu markaa isaguna kaar buu xoqanayay, mogsotay kaarkii qabyaalada. Wuxuu yidhi Daalo $10 milyan baa la siiyey. Maxay maxaa ka war nimankaasi at least Hargeysa oo waxba oolin bay Jabuuti ka dhiseen. Adigu edooyinka iyo adeeradaha abeesaa yaa ku cuntay cusuri iyo maaragtay garisi iyo at least nimankani lacagtaad arkaysa, Samatar, 2-daa milyan iyo wax ka badan Hargeysa ku dhisaan, dadkooga shaqa abuur u sameeyaan. Tolkood ba ula tagaa lacagta. Laakiin kuwa Ciise maxaa u diiday? Aanan arkaa maaragtay waa isku fiicanay dhawa, xitaa wiila soo hadlay odaygii maaragtay muxuu ahaa maraha. Raggan uu eryadaa, laakiin wuxuu diidayaa inuu runta sheego iyo raggan wax ka dhigo lacagta intaa u dhiibay Ismaaciil Cumar.
In Cumar weeyaan, nacam.
Maxaa Ciisaha maxaa loo dadka maaragtay xaqiiqda laga hadlaa. Marka waan kugu raacsanahay, ninkani meeshaabaa loo dhiibay, isagoo qura maaha. Waxaa kaloo jira xitaa petroleumka loo dhiibay, Dorale Petroleum, haamaanadu meesha yaaliin, ilaan dekada Dorale waa containerka iyo xagga maaragtay shidaalka ama gaaska la dhigo ee Ethiopia iyo ciidanada meesha oo dhan baa loogu soo shubaa. Ninkaasi wuxuu DP World la soo heshiiyey oo Muuse Bixiba ku faanayay daraan oo ku khudbadaynaya oo doonaya inuu election ku galaba, haamaanadaasoo kale inay Barbara uga dhisaan. Barbaray looga dhiso inuu Omar bua la soo geliy, inuu Omar lacagta intaa leeg ma hayo. Wiilkan meesha loo dhiibay isagana isagoo Hamara walwey. Marka dadkan dumarkan ay dadkii reer Jibuuti arkayaan oo kol baarlaman ku-xigeen hadday yihiin, haddii maaragtay ay haysato tourismkay haystaan, waxay haystaan kuwa waxaa jira Elmis la yidhaha, xitaa presidenska secretary general Maxamed Xasan la odhanay uu bedelay. Isagu waa wuxuu lahaa maaragtay war Ciise anaga maxaa kaa runtuba sheegayba, war Ismaaciil Cumar lacag intaa leeg inayna soo gasho ma rabo, uu inaga ilaalinaya. Kani wuxuuba ku faanaaba Ciise, Ciise, Ciise annaga markuu sakhraamo. Kanaa iminka sheegaysa 2,700,000 la orday. Marka su-aashu waxa wey
Uu kaa googo'aya, Maxamed, oo inaad arbaalka iska hagaaji.
guryaha iyagaa loo dhiibay, waa liiska oo dhan waa kaloola ogyahay eeg. Laakiin Sabatarow, meesha muhiimadeedu waxay tahay sidee baa waxan wax looga qabta? Revolution baa loo revolution, kacaan baa loo baahan yahay in la kaco. Dadka waxaan ka sugaya, cidda ay sugayaan dadka reer Jabuuti, weliba khaasaan dadka loo dan leeyahay oo weliba la doonayo in laga dhigo dalkoogii minority. Iminka shalay waxaan maqlayay gabadh baa ii sheegtay, anuma dhegeysay, Dudu Carwa waxay lahayd bay yidhahdeen maaragtay waa islaanta bukacee.
Ha, Maxamedow, barnaamijkan ku dul taagtaagno in adeer waxaan doonayaa raggan inaan ummadda lacagta inta leeg loo dhiibayo ee dhulka boobaya inaan dadka barno.
Example baan usoo qaadanaya. Example baan usoo qaadanaya, ikaadi, example waan kula socdaa. Guduud Carwa waxay lahayd lacag maanta tii Taysaaqee joogta, maxay dhahay, Safiya Malgaash bay ahayd, baarlamanka joogta. Nacab waxay tiray maarata Canfarta maanta anagu waan qaadana. Waa wixii warqadaha intaa leeg Oromada iyo Carabta iyo iyagii loo siinayay. Ujeedada waa Ciisa iyo Canfarta in lagaga bato meesha, weliba khaasaan Ciisa. Marka dadkan shakhsiyaadkan, walaalkayow, lacagta intaa leeg loo dhiibay maxaa isweydiisaa baa ugu talagalay khaynayaa inuu Cumar Galow isna sakhaynaya.
Islaantiisibuu xitaa ka dhigtay ilbaab la garaaco.
Sax.
Waa islaantiisi wuxuu ka dhigtay meel la garaaco oo la yidhi ayadaa ka dhigtay meesha. War isagaa waxaan ka dambeeya dadku isku nasakhinaya. Joe Biden buu iska dhigaa.
Sax. Muu asaasaqo? Miyuu asaasaqaana naga dhaadhicinaya? Inuu asaasaqaa laga dhigayaa miya?
Waa taa baana naga dhaadhicinaya. Uu yahayo maaragtay durmaanka loo tubay isagu waxaan marka
Uu kaa googo'aya inaad
la iskeliyo waddanku hadduu nimankan waa kuwan lacagta maxay Hargeysa wala dhisanaya. Iminka inaad sheegaysid $2 milyan ba ayuu qaatay iyo 700,000 ku dhisanayaa. Hoteelo waaweyn bay ku dhistaan, aqalo waaweyn bay ku dhistaan, bayac mushtar bay gashadaan, maalgashi bay walowsan kambaniyadoodii. Beri waxay ugu talagaleen inay xagga u yaacaan iyagu.
Sax.
Laakiin inkaarta ay dhacdo waad arki doontaa, Hargeysana waa laga yaaci doonaa dhowaan. Hadalka aniga qora.
Waay.
Waayo kolkii horeba xaaraan baa lagu dhisay, iminkana xaaraan baa lagu wadaa.
Sax.
Inkaartaas waa tii xaaraanta iminka lagaga soo caydhsaday ilaa iyo lagaga soo eriiday SSC Khaatumo.
Waay.
Iminkana Hargeysa ka laakiin nimankaasi aad arkaysid meel kastaba iyo dumarka lacagta saa u boobaya, sidee loo joojiyaa? Waxna lagama qaadayo.
Inaadan annagu dumar waxba umaan dhiibin. Horta dhegeysta Ciisow, annaga dumar iyo dadkan waxba umaan dhiibin. Ragga meesha maamula, Maxamed, waa rag ilmaadeeradeena. Xasan Madoobe waa inadeerkeen, Ismaaciil Cumar waa inadeerkeen. Marka raggani amba Ciisaha xoolo dalkii loo dhaariyay ha u ceshaan, amba dee Ciise allahuma ballaqtu, de way isku wada raacsan yihiin inay dalkoogana dumiyaan, gaajana ku noolaadaan, soo maa?
Sabatarow, adiga adeer kuuma arkaan, in adeer kuuma arkaan. Horta taa waa inaan fahno. Cadow bay noo arkaan.
Waan oga.
Dameer lagu shaqaysto, kuwa la joogana waa inaad dameer ahaataa lagu rarto. Sida kalena horta nin indha lacag arkaya cadaab ma arkaan bay tiraa Soomaalidu.
Sax.
Haddii ay dadku ciiso sidii waagii fanseesta jahbad la samaysanin oo mid loo ogaadhsan, weliba waa inaa mid mid loo ogaadsadaa oo maaragtay sidii maaragtay xornimo damba loo helo. Si kale ma soconayso, waa been.
Waay.
Inaan maaragtay baroorano, inaan maalin walba cabaadno maaha.
Sax.
Dadka dhalinyarta, weliba dhalinyar baa wax bedisha. Dhalinyartu way ka daaleen khuraaf nimanka waa xaggii gabadha garanaya siyaasadda ka dilaala oo mar walba ah coalition baan samaysanay filig.
Uu kaa gogoya, Maxamedow, una kaa gogo'aya, uu kaa gogo'aya codka yara hagaajo, kaa gogo'aya. Waxaan iina soo gabagabee dee inaad 30 bir wax ka badan inaan ku jiro ma rabo, moogta aniguna ila waan kaa daba qaadanaya.
Waan kuusoo gabagabeynaya, waxaan kugu soo gabagabeynayaa odagaa isnasakhinaya ina Cumar Geelle ragga meesha dhigtay lacagta isaga u ogol siduu Ciise ugala ordo. Marka Ciise u taala hadda inay tashadaan. Waa kuusoo gabagabay, khalaas.
Fariid inaad jazaaka Allah khayr. Calaykum assalaam waraxmat ullah. Waay, waayahay, waa anigaa maqlaya. Horta anigu mid baa iga dhaadhacsan. Nin walba fikir buu leeyahay, fikirkiyga qofkana kuma diido. Anigu rag baan meeshan u dhiibanay. Arrinkana saana usii dheereeyaba maaha. Waxaan kusoo gaabinayaa inaad dib baan nigu akrinaya oo nigu celinayaa. Foojignaanta tekadda sugan. Maareeyaha tekadda sugan ee Jabuuti, Maxamuud Cabdi Maaweel, ayaa lacag lunsaday lacag bismillahi maareeyaha tekadda sugan ee Jabuuti, Maxamuud Cabdi Maaweel, ayaa lunsaday lacag dhan 500 oo milyan oo faranka Jabuutiya, isagoo ku marmarsiyoonaya inuu soo iibiyey dhar cusub oo loogu talagalay shaqaalaha gaadhaya 800 oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda securityga Jabuuti ee boorka Jabuuti, tikadda Jabuuti, securityga boorka Jabuuti ee maxaa la idhahdaayey ka tirsan boorka. Mid keliya te maaha, waa ka Dooraale, waa kii hore ee Jabuuti dhammaan. Sida laga soo xiganayo agaasimaha shirkadda oo ka faa'iidaysanaya qandaraaskii iibka dharka ee ku sallaysan Turkiga.
Oo Turkiga, maxaa la dhahdaa, shirkad ku taalla ayaan u dhiibay buu yidhi markii la weydiiyey xoolaha. Kabacdina dhulgariirkii 2023-kii ka dhacay Turkiga bay shirkadii iyo maaliyaddeeniiba ku baaba'day buu yidhi. Hay, runtii mudane Fahmi Maaweel waxa uu ku tala jiraa iminka laba guri oo viilo ah uu ka dhisanayo agagaarka madaxtooyada Somaliland iyo laba hotel oo star ah oo laga dhisaayo xarunta ganacsiga ee Hargeysa. Laba hotel iyo laba villa buu ka dhisanaya. Waa lacagtii laga dhacay security-ga. Waxaanu digniin u diraynaa komishinka qaranka ee la dagaalanka musuq maasaqa ee Jabuuti si ay hawshooda u gutaan. Waar wax musuq maasaq iyo dal la boobayo oo loo commission loo magacaabay oo wax qabanaya ma jiro. Dalkan ina Cumar uu ugu talagalay inaa xoolihiisa la boobo, inaa la dumiyo, inaa dad kaleete. Reerkani way tashadeen. Kow, rag bay samaysteen. Waxaa ka mid ah ninkan aan maalintiina tusayey. Ninkaasi waa nin Ciise ah oo mamaasana. Waa ragga ay ku shaqaystaan. Ninka maalinkii alliya maalinkii aan hadal qaaday wuu cararay, wuxuu galay, maxaa la yidhahdaa, inuu fasax qaato. Fasax baan qaatay buu yidhi. Fasaxana raggan baa la teliyo, waxaa la yidhi fasax qaado si laguu iloobo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso maryaa, magaciisaan nii sheegaya ninka. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa, isuga tolkayo, ninka magaciisaan nii sheegay. Waxaa la yidhahdaa Diiriya Idris Ducaale. Wuxuu qaatay 45 cisho oo fasaxuu qaatay. Awal ma qaadan jirin. Waa maalintii aan sheegnay inuu doosiye halkaa ka tabiyey. Waxaan kuu sheegayaa baabuurkaaga xitaa lambarkiisa, baabuurka lambarkiisa waxaa la yidhaahdaa 4 iyo 4 45 maalmo ayuu qaatay fasax oo deg deg ah. Baabuurka lambarkiisu waxa weeyaan 665 D 85. Waxaana sida ugu dhaqsaha badan leh meel kastood marto iyo istab kastood marto, isbaarooyinka ilaa Bekaduus ilaa iyo Galiile, warkaaga waan haynaa. Meesha aad joogtid imikada waa la socda anoo isu dhan jooga. Waxba hays wada khabaynina, dhammaan waad noo tirsantihiin. Annagu qabiil uma soconno, walaa Habara wal baan u soconnaa, walaa maxaa la dhahdaa Ciise reer hebel iyo reer hebel uma soconno. Lixda aqalee Ciise dalkoogii inay ritaan baan rabnaa. Waxaan angan kala hadlayaa komishinka qaranka ee la dagaalanka musuq maasaqa xoolaha dadweynaha ee la xadaayo. Waxaa haysata gabadhuu dhalay Zakariya Sheekh Ibraahim, Bedriya Zakariya Sheekh Ibraahim. Waxaan doonaynaa inaad shaqadaada qabsato, inaad ninkan weydiiso iyo kuwo kaloo fara badanba waan soo wadaa, dhaqaalihii loo dhiibay xalka ay mariyeen iyo maxaa dhahdaa shaqaalaha waa muraayadii dalka. Dowladdan, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti ee la leeyahay iminka waxaa lagu soo dallacay, suga, shirkaddan, suga tolkayo aawide ha. Waxaa jira inta badan wakiilo waxaa jira, maxaa dhahda, basaska, qolooyinka basaska ka mas-uula, waxayna u badan yihiin beesha Isaaq ee Habarawal. Raggaasi waxaa kaloo ku dhacay ay commishinkani bangiga dhexe, bangiga adduunku uu boqolkiiba xaggu halka ahaa Jabuuti hoos u dhigay. Waxa weeyaan wuxuu eegay securitygii boorkii Jabuuti. Waxaa hoos u dhigay waxaa ka mid ah clandestinga, dadkan, maxaa la dhahdaa, tahriibayaasha ah oo Oromo u badan oo dadka Etoobiya u badan oo ka soo dhacaya derbiga. Waxaasoo miidhan doonyaha, maxaa la dhahdaye, dalka tikada sugan ee Jabuuti iyo maraakiibta yimaada Oo maxaa la maraakiibta yimaadee soo xidho oo dhan, oo dhammaantood marka dambe clandestin oo kasoo labagoor celinaya, maxaa la dhahdaa, kasoo labagoor celinaya markay ka baxaan iminka badda Jabuuti oo kale, markay ka baxaan amba Cadan oo kale iyakoo socda ayay dib u soo noqdaan. Ninkii markuu meeshan clandestinku ku dhuntaan, meeshan kululu ka soo baxaya, cuntadiisii, hawshiisii, markabka dib u soo noqonaya, boorka ku soo noqonaya, dowladda Jabuuti baa lacagta laga qaada. Waxaa la yidhahdaa shirkadda la yidhaahdo Mao, shirkadda la yidhahdo Mao, ururka caalamiga ah ee bankiga dhexe ayaa iskale. Waxyaalaha la dirsay ee ka dhigay qiimaynta tikada Jabuuti waxaa ka dhigay 379, waxaa hoos u dhigay oo hoos u riday waa sheekooyinka waxay dirseen. Ninkanaana ka mas-uula. Waxa kale oo mas-uuliyadda weyn ee dalka haya ee securityga waddanka loo dhiibay odayga la yidhaahdo Xasan Madoobe. Dee dalka sidaa u baylahsan haddaanad waxba ka qabanaynin ood ugu tala gasheen inaad dumisaan dalkan, dadkii lahaa ay haritaan. Waa rita dalkiina waa loogu talagalay boqolaalkan milyan ee la boobayo, huteeladan wada muraayadda ah. Dhulkan Hargeysa waanu dhisnay, waxaanu ka soo dhisnay qurbaha, waxaanu ka soo dhisnay ya Ingiriiska laga soo dhisay. War waa maaliyadiinii, waa lacagtii Jabuuti, waa maaliyaddii, waa khayraadkii Jabuuti waxaa lagu dhisaya huteelada. Ninkaasi dadka wuxuu ka dhaadhicinayaa inay cawaanbu dadka u haystaan inuu 500 oo milyan shirkad Turkiya u dhiibay. Waa 2 milyan iyo 700 oo dollar oo dollarka Maraykanka ah. Ay shirkaddii markuu dhulgariirku ka dhacay Turkiga 2003dii ay ku burburtay, sidaana lacagtii lagu waayey. Waa lacagta labada hotel lagu dhisayo, labada villa Hargeysa kaga dhisanayo, suuqa Hargeysa ayaa laga dhisaya hoteelada, waa trois étoiles. Haye, aawe raggan dalka u dhiibateen? Marka dalkan ayaa u dhiibay, marka so odaygana uma dhiibin. Haddaba guriguri baan ula soconnaa, xagga cagta dhigaanna waan ognahay. Marka inaan inaga dhaadhicin ninkan ina maxaa meesha haysta tikada ee mamaasan ee reer Cigaala ee ina xaddi adeer, khudbad beena looma baahno. Dalkan inagaa dumiyey, tikadan inagaa ibaabada u ooday, dhaqaalaha dalka inagaa inaa la cuno ugu talagalay. Raggani, ninkani sideed shaqo ugu dhiiban karteen? Ninka safaaradda jooga, maxaa la dhahdaa, safaaradda Addis Ababa inuu kuu yeedhay waan ogahay, ood saaxiibatihiin, oo ina Maaweel ku yidhi ninkaa nuugu dhiib meesha. War dalka qof wax u soo bartay oo garanaya mashruucan la qabanayo ayaa la doonaya inaa loo dhiibo. Muush maaha inaa qofkii la arkaba loo dhiibo. Waar intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Maalima dhaweyd, maalimihii dhaweyd, 28 dhalinyar ah, 28 rag ah oo dhalinyar ah oo laga keenay Hargeysa baa dirayskii securityga loo soo xidhay oo wada shaqo imiday. Kuweennina Belbel ay ku gaajoonayaan. Ayaa waxaa ka mas-uula nimanka ama maasan baa ka mas-uula. Walaa Xasan Madoobe oo securityga waddanka haya, isagaa ugu talagalay muraayadda waddankana. Dirayska booliska qofku markuu soo galay xadka ayuu ka gartaa. Hadduu qof qaab leh, qaabkiisu wen yahay, dirays qurux badan sita, kabihiisu qurux badan yihiin, dalkaasi inuu dal hagaagsan yahay ayaa la garanayaa. Waa shirkad caalamiga weeyaan. Shirkaddii caalamiga ahayd wuxuu haystaa baarlamaankii Jabuuti. Shirkaddii caalamiga ahayd waxay eegtay raggan haya meesha ee dirayska sita iyo waxay eegeen kabaha xitaa. Waxaa lagu yidhahdaa kabaha, waar dee kaba xidhan naga soo xidha, kaba buudhan soo xidha, sandaal ha nagu soo xidhanina. Lacagtiina hoteelaa lagu dhisanaya. Dharkii lagama bedilo. 2019kii ayaa ugu dambaysay dirays laga bedilo. Laba diraysay sitaan securitygu, laba dirays ah ay isku bedilaan oo ku dul caddaaday. Waa 5 sano. Car waxa laga qabto, waar waxba lagama qabanaye. Annagu waani soo gaadhsiinaynaa uun. Nimanka wax ku meeraysanayana waxaanan u sheegaynaa dhammaan ragga Cabdiraxmaan Ceeleeye, hadduu aaqil leeyahay iyo hadduu oday leeyahay, inaa magaciina lagu shaqaysto oo Ciisaha laysku diro oo laysku keendiraa la doonayaa. Inaad ka hadashaan oo diidaan oo tiraadiin horta inta aqliga la way garanaysaa. Haddana ani waxaa ila qurux badan dhammaan annagu haddaan nahay inaa dalkan wax laga qabto. Waxaa laysku babedilaa nin mamaasana, nin Canfariya, nin maxaa la yidhahdaa Habar Awala. Aaway dalka dadkii kale, dadkii kale ee dhulkan jooga aaway? War allaahuma ballaqtu, saasaa nii sheegay. Waa inaa waxa la doonaya Ciisaha laysku diro. Oo iminka nin urweynaa laga qaaday meel maalin dhaweyd, waan ka hadli doonaa saas. Labada nin waa mamaasan, labadaa nin waa mamaasan weeye. Labadaa nin sug, laba nin baan tusaya, midna fuarigu haystaa. Waa labadaa nin, waa ka Sharmaaka la yidhahdaa, waa mamaasan, maxaa la yidhahdaa, Bafuur Labe Cabdille weeyaan.
Cid alliya cid wax uu qabto dadkooga markay wax doonaan waxa lagu yidhahdaa doorad in adeerka u tag, in adeerkaaba voirigii waddanka oo dhan hayste. Qof ibaabkama furaan. Waa ayade markaa may matilaan, xitaa kuwii jilibkooga ama matilaan. Kow, kani kale isaga saasi leh, kan isna waa mamaasan Bafur Laba Cabdille weeyaan. Cid alli markay dadkan Bafur Laba ah inaan dembi wada saaro horta waan ka cafgelinaya. Sabab dheh, dad masaakiinay leeyihiin sideenna. Lixda aqal ee Ciise sidooday la gaajoonayaan. Kii bilaa biyaa bilaa biyay leeyihiin, shomeerkay leeyihiin bay leeyihiin. Qandaraas baa la soo qaataa si Ciisaa layskugu diro. Mamaasan baa maxay nagu sameeyey? Aar mamaasan hadday wax u tarayaan, raggani calooshooda u shaqaystaan, cidna kama naxaan. Iminka ninkan Cabdikariim Aadan Sheer ilaayaa kasoo sii daayey iyo Fu'aad Cabdikariim, niman directeero oo mamaasana ayaa la xidhan. Miyaan ka hadalnaad aragteen? Ciise oo ka hadlaya maad aragteen? Cabdikariim waa loo hadlaa, Fu'aad waa laga hadlaa. Niman kaa mamaasani way xidhan yihiin, sida loola xidhan yahay ula xidhan yihiin. Directeeray lahaayeen. Haddaan been sheega, waa kuwa dadka reer Jabuuti waa been ha yidhahdin. Sharmaake, ha Sharmaake maxay waxaan ku yidhi ay saasay yihiin tolkayo. So inaan loo kaco maaha. War Ciise ninna raggana mamaasan ma matelaan, raggan kale wasiirada Ciise oo dhan, lixda aqale Ciise ee directeerale dadkan ma matelaan. Lixda aqale Ciise midna kama soo jeedaan. Waa rag awlaadooda xaaraan ku korinaya. Ka kaca fadhiga. Aad baa idiin salaamaya. Waxaana soo galaysa City Triangle TV Sucaad inaad u share garaysaan, like-gana saartaan affirmationkii galbeedka. Waar ka galbeed jooga iyo ka Guban jooga iyo ka Jabuuti jooga waan isku xidhannahay. Waxaan iskugu xidhannahay waxaa la doonayaa Soomaali dhulkeega, waxaana lasoo dhex mari doono waa reerka Ciise weeyaan. Derbi Soomaaliyeed weeyaan Ciisuhu, waa derbi Soomaaliyeed. Derbiga Soomaalidu waa annaga Ciiso. Ka kaca fadhiga, dhulkiina rita. Galbeedna waan u dambaynaa, halkaa baan kaga hadlaynaa, halkaa ina wada geeya. Raggana haddaa wax laga qabanayo milyaaradaabay dhaceen. Anigaa nii sheegay,